Hooyadiis Aamina bintu Wahbin qabrigeeday ku yimideen. Markaasay waxay yidhahan qabrigeeda ha la qoro, qabrigeeda ha gubtee, tanaa dhasha ninkana dhibaayo, waa in qabrigeeda la qodaa. Rag soo jeediso ninkana dhibaayo Maxamed hay dhashee. Maxay dhaheen markaas? Rijaashi odayaasha waxay yidhahan maya, walax aan dhici karin oon kownka ka dhici karin waa la qodi maayo yidhah, unankana qabrigaynaa meeshaan jore laga qodayaa, lala qodi maayo. Odayaasha inta talsheenay ka dhacsheen, xataa odayaasha gaalada aqli kuma dhima dadka qabriga qodaya. Ya tilka ummatun qad khalad lahaa ma uswow naqanaa. Marka ninkii cirliga banaystay oo naagihii islaamka inta dugsi furoo beesuu qoray, idoo ninkan ku xiran nin kale ku xiraayeen, adigu kuma qabiyo, kaas kuma qabiye, ninkaana ku qabay dhahaaya, ma wale mar cirliga ma banaysano. Ma inaan been ka sheegaad u qabtaa? Calas goob bay ka wateen nin la yidhaaho laysla yaqaano oo Kaaraan ku leh, ceel ku leh. Mise waa Ilahay ka cabsana, annagaa run ka sheegayna, beenta baktiga meesha ku haya ama idinka maqashay waaga. Ha, rag badanay ka wateen. Naagtaada waxaa loo daliilihaa yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum lmuuminaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun. Haddii gaalada ay muuminaadku naagaha soo islaama ka yimaadaan, famtaxinuuhunna, imtixaan ka qaada. Allahu aclamu biiimaanihina, ilaah cilmigooda ku cilmi leh. Fain calimtumuuhunna muslimiintiyay, Muxamed iyo asxaabtiisiyey, haddaad ogaatiin muuminaatin inay naaga soo islaamo oo iimaankoodu run yahay haddaad ogtiin, falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, gaalada haw naqina. Laa hunna xillun lahum, naagahaanu gaalada xalaal umaha, walaa hum gaaladuna yaxiluuna lahunna, naagahan u xalaal naqamaayaan. Aayaddi gaalada soo aroortay inuka nagu soo arooraan masaajidkaana darsiga ka akhrayna ma waysan beentood ahayn inoonabaa unka lood alla maahan. Qur'aankan kariimka ahaa cirligiyaa la banaystay, maalkii bani aadamkaa la banaysto oo la yidhi haniimo waayo. Ma haniimo u naqaa maal muslim? Xaraam waaye, bililiqa waaye. Hase yidhaheen haniimo waaye. Wuxuu yidhi haniimo waaye maal qaliif intaad qabtood ka qaadatee, Muuse Jaaga cadaayo tama walxaatoo qaaf ku taal intaad qabtood ka qaadatee. Wuxuu yidhi maal qaliif waa la qaniimaysahay dheheen, haniimo waa ninka haddau qaliif yahay maalkiisa xalaal waay. Waa maysan beentood ahayn, waa beentood saynu ahayn. Maalkii ay banaysteen, cirligii banaysteen, dhiiggiyay banaysteenoo muslimkii ha lagu jihaaday yidhi, asagoo masaajidka mixraabkiisa imaamkii lagu soo dilaa. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun xabiibullah. Caliyu bnu Abi Daalib Khaybara magaalada la yidhaaha la fura waayey, haddii jeysh kasta la diray waa la soo jibi waayey. Maxaa yeelay guri saanay ku jiraan, magaalada dhamay shubkan ka dhigeen. Reer Madiino waxay ahaayeen Khaybara, Yahuuddi Madiino gurigaanay dhisteen, hal guryay ka dhigeen. Ciidankoodii, naagahoodii, ilmahoodii intay soo gashadeen, jaranjaray inta ku samaysteen, meelahaasoo la deliishada ma ay ka ay waxaa jiri jirta gamuunay gamuuna ku asqaysiinaa ninkii lasoo diro oo muslimiintu ciidankooda wata banaanka hadduu soo joogsado, xagage mariid lagugu siinaasaa 10, 20, 30 kaaga dhimanay. Waa laga baqanaa marka wax gili kara male. Waa la fura waa magaaladii. Khaalid bin Waliidaa la diray, waa la soo jabshay. Cumar bin Khadaabaa la jabshay, waa lasoo Sayid Cumar, Abubakar Sadiiqa waa lasoo jabshay. Jeyshkii soo wada jabshay, loo dhawaa ma karo inta xabada bahashi lasoo fuulaan. Waxaa mugaas jira xabado ma jirin, mariidaa jira, mariidkii ku layhayan muslimiintu. Nabigaa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, gadan ay adfacu raayata rajulan yuxibuhu Allahu wa rasuuluh, birina Allah rasuul jecel yihiinaan calanka u dhiibayaa. Fayaftaxu Allaahu calaa yadayhi, magaaladana Ilaahay furasho ku keenaa labadiisa gacnood. Kaasaa loo nabigana Ilaahay wuxuu yidhi wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabigu wuxuu sheegaa ma iska sheegaa, waxyi rabbaani ahaa lagu soo dejiyey. Cali u dhiibaa le calanka, Caliyaa loo yeeray subax haddoo bari haweenkii waxaa layidhi yo u dhiibi rabaa, Abubakar u dhiibaa, Cumar u dhiibaa, kanow yeelaa ka cawdi o dhan lalahaa. Subaxii yur halaysu yimaado. Haddii lasoo kulmay Sayid Cumar wuxuu yidhi lama dhagaxaan iskor saartay ur ha kuu jeedee aan isla horbriga calanka ninka loo dhiibo Allah rasuul jecel yihiin adigu aad naqata calan qorya fuulkiisa qof uma damoone. Ayna Caliy bnu Abi Daalib uu Cali Abi Daalib aawo? Faqiila lahu huwa fi lbeyti asaabahu ramad, gurigow jiraahaa la yidhi, indhaha daaf ka haya. Markaasuu yidhi fa'tuu bihi, halay keenow. Sayid Cali oo indhaha laga hogaamaya la keeno. Markaasuu tuf nyacdhuf indhaha ku yidhi saas u salaa, markaasay indhihii caadi noqdeen. Rasuulka mucjizaadkiisay kamid tahay sal lla slam. Qataada binu Nucmaan markii isha laga riday oo dagaalkii looga riday, intay ka raarcdaa ishii, dagaalkiyaa dhammaaday. Markaasuu intii rasuulka allow ishayda madaya how Ha, naagaan jecelahay iyaduna ay jecelaan qabayo. Haddii ishaan maqor naqatana naagtu way naceehe, isha meesha iigu naqow. Faqaala wuxuu yidhi: ya ikhtari dunyaa am alaakhira, ama adduunyo dooro ama aakhiro dooro. Haddaa adduunyo doorato ishaan kuugu naqa, haddaad aakhiro dooratana iska xoor isha. Faqaala wuxuu yidhi: ikhtartu lisnayni yaa rasuul Allah. Ya lamada waa doortuu rasuulka Allo, isha meesha ku noqow. Nabiga gowskiisaa la arka dambe soo u qoslaa, inta qabto ku celshay. Fa kaanat axsana caynayhi. Wiilkiisu wuxuu leeyahay: ana bnu ladii saalad cala alkhadi caynuhu farudat bikafi lmustafaa axsana raddi. Ana bnu, ana anigu ibnu ladii kii cunugiisaan ahay, saalad cala alkhadi caynuhu, ishiisu inta ay ka raaracsay, faruddat ishi waa la naqay, bikafi lmustafaa, nabiga gacantiisa kafkiisaa naqay, axsana raddi. Fayaa xusna maa caynin wayaa xusna maa awlaadiisa waa laga yaqiin Qataada binu Nucmaan ishiisa. Waxaa iska hor yimiday Marxab. Sayid Cali wuxuu yidhi: Marxabow, anigii adiga inaan isu mubaarazoonno ma laysku ogay? Haa, nimanka aad soo safata may ka cabsay saxee yihiin gadaalo dambe humaa qorto ka guud. Nimankii markay arkeen in Marxab laga dilay ayay waxay isku xireen guryahay isku xiri jireen dhaqankoodii, way kala ordeen ay meesha galeen. Guriga hadday galaan koray gamuuna kasoo shubayan moogta. Maadaa facala Caliyu? Cali muxuu sameeyey markaas? Sayid Cali wuxuu sameeyey ganjeelkii iridda ku yiilay oo beledan ganjeelihiisa ilo gacantan bidixdaa ku qabtay, dilbigaanu ku shuban yahay. Markaasuu saasuu ruxay, to waa soo goostay. Sayid Cali wuxuu soo goostay ganjeel, hal gacanuu ku soo goosanaya. Ma miiranayn Sayid Cali hadduu dagaalka galo 100 nin quwadooda ka badana la sii jiray. Ganjeelkii hadduu soo goostay ayaa haddana waxay dhexda ka sameeyeen godaa qodan oo khandaqii nabiga Madiina ka qodoo kalaa ayay qoteenay, gudahaan ka qodeen. Dirbigaan haddii laga soo gudbo haddana godaa lagu yimid, webiyoo kalaa oo weyn oo laga gudbi karo. Sayid Cali muxuu sameeyey haddana? Ganjeelka uu soo fuqsado godkii afka ka saaray. Markaasaa sidii tay loogu buunda waa lagu gudba, waa lagu gudba. Sayid Cali godkii uu ka gudbiye raggi, buundadii haddii lagu gudba, ganjeelkii hadduu albaabkii ka dhigto la fuulay oo gudaha la isugu dhaca, maxaa la samaynaa? Waa la soo xiray. Marka Sayid Cali marka quwad Ilaahay siiyow lahay, waxaan u dan lahay marka maqsuudkaygiiba ma taaban waaga gogoldhigaygii aan ku jiray in aan rasuulka madxigiisa laydinka weecin labadii kalimoon ka dhahay inaan madxiga u gudbo wixii aan ka dhihi lahay intaana gaarin. Waxaa naga dhacday saacaddii. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka mawluudkii nabigoo la akrinaayo oo la wado siiradoo dhan mawluudka la akhriyay ku qoreeday ee af Soomaali ahaana unaan u aqaanin. Beyd kasta oo la akhriyey waxaa looga hadlaayay nabiga dhalashadiisii ilaa taariikhdiisii oo dhammaa xabad xabad ugu koobnaaday. Wixii mucjizaad habeenka u dhalanaya la arko khawaariqayo lala yaabaa lagu takriyey, wixii oo barbaaridiisa ahaa lagu akhriyey, markii uu dhulalka maraayay iyo mataqaanaa raahibiintii baadariyaashu waxay ka yidhaahdeen iyo aqoonta dadkii lahayo islaamka ka horreeyay waxay ka dhaheen ku qoray, yani xayawaanaadkii isla dhawaaqoo nabiga ku bishaaraynaya ku qoray, wax badanaa qoray oo laga soo hadlay. Inaan maxabadiisa nagala celaayo waxii laka dhahnaan rabnay, laakiin haddaan waqtigu saacimixin Ilahay waxaan ka rajaynaa inuu dambigeena dhaafo. Allahuma inna nasaluka ونتوجه إليك في هذه الساعة لعلها ساعة الإجابة تكشف كروبنا وتقضي حوائجنا. اللهم أرشد الإسلام صدورنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا.